Dadhaynta qarankiyo dalka iyo dadkiisaba, dadhaynta qarankiyo dalka iyo dadkiisaba, xilkaaskii la dohortay dusha laga huwiyayo, xilkaaskii la dohortay dusha laga huwiyayo. Inaad daacad howlaha docdaadii u fuliso, inaad daacad howlaha docdaadii u fuliso.
Dadka horay u marisiyo inaad dumisa qaranko idan tahay midnimada,
Kala saxaya,
idan tahay midnimada.
Kala saxaya. Dadhaynta qarankiyo dalka iyo dadkiisaba, dadhaynta qarankiyo dalka iyo dadkiisaba, xilkaaskii la dohortay dusha laga huwiyayo, xilkaaskii la dohortay dusha laga huwiyayo. Inaad daacad howlaha docdaadii u fuliso, inaad daacad howlaha docdaadii u fuliso.
Dadka horay u marisiyo inaad dumisa qaranko idan tahay midnimada,
Kala saxaya,
idan tahay midnimada.
Kala saxaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Waxqabad oo toddobaadkiiba laba jeer, Sabtida iyo Talaadada, aad ka daawataan Telefishinka Qaranka kana dhegeysataan Raadiyo Muqdisho. Barnaamijka Waxqabad inta badan waxaynu kusoo gala joojinaa wasiirada xukuumadda Soomaaliya si waxqabadka wasaaradahooda muddada 4ta bilood ee lasoo dhaafay ay dadka ula wadaagaan, su-aalana looga weydiiyo. Waxaan uga gol leenahay in dadku ay ku ogaadaan waxyaabaha u qabsoomay muddada kooban ee ay jirto dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Barnaamijka waxaa marti noogu ah oo aynu ku eegi doonaa caawa, hadduu Alla idmo, waxqabadka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaana barnaamijka marti ku ah. Wasiir, kusoo dhawo barnaamijka Waxqabad ee raadiga iyo Telefishinka Qaranka. Bal waxaa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ama ku dhegeysanaya si kooban ugu faahfaahaysaa maxaa wasaaradda dastuurka u qabsoomay muddada 4ta bilood wasiirka dastuurka tahay.
Waxaan shaqada bilownay bilowgii April sanadkan. Markaan wasaaradda bilownay, waxaan kow isweydiina waxaa ahayd, waxaan rabnaa inaan soo dhammaystirno dastuurka ummadda Soomaalida nooga fadhisaa. Waxaan kaloon aan tix raacnay in dastuurka uu soo jiitamay, loo baahan yahayna in la xadido waqtigii lagu soo dhammaystiri lahaa. Saas awgeed waxaan bilownay inaan dejinnaa qorshe hooleedkii 2 sano ah, maadaama aan goosanay 2 sano inaan kusoo dhamaystirnaa dastuurka. Waxaan bilownay inaan ka shaqeynaa qorshe hooleed 2 sano ah. Si qorshe hooleedkaas aan u dejinno, waxaan goosanay inaan talo wadaag la sameynaa ummadda Soomaaliyeed kow, si aan usoo ururino xogtooda, markaasna anagoo tix raacayno xogtaas inaan ku salayno qorshe hooleedka aan rabno. Marka hore waxaan ka bilownay bulshada qeybaheeda kala duwan horta inaan aan la fadhiisano oo shir aan u qabanno, ay ka mid yihiin haweenka Soomaaliyeed, dhalinyarada, culamaa udiinka, dadka baahida gaarka qabo ama naafada, dadka xirfadaha leh ama professionalska ah. Intaas oo dhan baan aan la soo shirnay, ay ka mid yihiin civil society ama bulshada rayidka ah. Markii aan intaas aan soo dhammaystirnay, haddana waxaan bilownay ololo cusub oo ah inaan gaarnaa maamul goboleedyadii. Waxaan tagnay halkaas aan kula shirnay madaxdii, guddiyadii baarlamaanka iyo bulshooyinka rayidka ah. Waxaan ka bilownay Puntland, waxaan tagnay Jubbaland, Waxaan tagnay Koonfur Galbeed, waxaan tagnay Galmudug. Waxaa inoo harsan keliya hadda Hirshabeelle oo iyadana wada hadal noo socdaan waqtiga aan tegi lahayn. Intaas markaan soo dhameynay ayaan waxaan kaloo aan qabanay wasaaradaha dastuurka ee maamul goboleedyada ayaan Xamar isugu keenay kulligood, aan 3 beri oo aan shaqo naga dhexaysay si aan aragti guud isu lahaano. Waxaan kaloo la shirnay guddiga mar dhow la magacaabay oo baarlamaanka oo dib oogista ah oo labada aqal ka kooban aan la fadhiisanay. Waxaan kaloo la fadhiisanay madaxda labada aqal iyo shalay ugu dambeysay guddiga joogtada ah ee aqalka sare. Intaa markaan soo dhamaystirnay ayaan qorshe howleedkii qornay, waa dhamaystirnay. Waxaan u gudbinaynaa ra-iisul wasaaraha u gudbinay, laba nuqul aan u gudbinay. Shaqadiisina haddaan bilaabayna, shaqada ugu horeysa aan hadda bilaabi doono waxay noqonaysaa inaan qabanaa shirweyne aan qabanayno Octoobar bilowgeeda, kaasoo noqonaya daahfurkii dib u eegista dastuurka uu ka bilaabanayo. Markaas shaqadii oo dhaban aan dabagelaynaa annagoo raacayno qorshe howleedka in hadda soo diyaarino.
Waaya daawada dhegeystayaal, barnaamijka Waxqabad sida caadada waa inta badan dadka ayaa telefoonada u furnaa oo wasiirka martida ku ah su-aalo soo weydiiya. Fursadiina ayaad qaadan doontaan. Telefoonada shaashada ku qoran aad naga soo wixi kartaa, telefishinka daawanayso. Haddaad Raadiyo Muqdisho dhegeysanaysa, waxaad naga soo wixi kartaan 86 10 35, 86 10 36, 86 10 37. Waa Hormuud, waan line gudaha ah dhammaantood. Dibadda nambarka u gaarka ah TV ay ka arkeen. Wasiir, shirka weynaha Octoobar aad qabanaysaan yaa marka ka qayb gelaya?
Shirkaas waxaa ka qayb gelayo qeybaha kala duwan ee bulshada, dumarkaa kasoo qayb gelayo, dhalinyaraa kasoo qayb gelaysa, siiba arday, dadka baahidan gaarkaa qaba, naafadaha, dadka imanayo maamul goboleedyada, bulshada rayidka ah, wasaarado ay khuseyso arrimaha kan ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda petroleumka, wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka waa kasoo qayb galayaan ayagana. Qaarkood waxay ku lahaan doonaan hadal. Waxaa furaya prime ministerka haddii Ilaah yiraahdo, waxaana xiri doonaa madaxweynaha. Kaasna wuxuu ahaan doonaa daahfurkii lagu furayay bilowga dib u eegista dastuurka.
Waaya, marka qorshaha shirkaas ma wuxuu daafur guud u noqonayaa dastuurka dib u eegistiisii oo meeshaa looga hadlayaa, mise waxaa shirku ku saabsanaan doonaa qaabka loo wajahayo in talooyin ku saabsan laga soo jeediyey?
Laba beri ahaanaya. Wuxuu ahaan doonaa un bandhig ah sida loo wajahayo 2da sano soo socoto, sida aan wajahi lahayn iyo in laga helo aragti isku wada aadan loo habeeyo.
Waay.
Sababta ka dambaysantaa waxa weeye, waxaan ognahay dastuurku inay hesho, inuu helo processkan, inuu helo lahaansho guud oo shicibka ah. Marka waxaan rabnaa dadka inaan la qaybsana processka siduu u socon lahaa 2 sano soo socota.
Waa mahadsantahay wasiir. Waxaan fursad siin doonaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha. Daawadaha ama dhegeystaha ugu horeeya ee qadka ku jira ayaan jeclahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calayhi salaam.
Soo dhowo walaal, magacaaga halkaa joogto?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga halkaa joogto?
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan telefishinka iska gaabi ee telefoonka igala soco. Magacaaga iyo meeshaa joogto?
Walaal, waxaan joogaa Hargeysa.
Iyo magacaaga?
Magacayga Axmed Cusmaan.
Axmed, haye, soo dhowo, kusoo dhowo barnaamijka Waxqabad. Wasiirka dastuurka marti ku ah, maxaa weydiin lahayd?
Waxaan weydiin lahaa dastuurka qabiitirkiisa laga hadlayo, waxaa jira nidaam maamul goboleedadu ay ka awood badan yihiin dowladdii dhexe. Marka tallaabo kastoo ay qaadayaan, haddaan dowlad maamul goboleedadii aan la ogeysiino siday rabeen aan lagu wadin, dee dastuurkii ma socon karayaa laleeyahay. Maxaa ka jira arrintaas, ama say u wajihi karaan ama say xal ugu heli karaan?
Waayahay, nidaamka loo maraayo habraaca ama dib u eegista dastuurka ha noqoto ama shaqadiisa, in maamul goboleedyada ay ka awood badan yihiin dowladda dhexe, nidaam haddii aan iyaga shaqada aysan ku lahayn soo howsha soconayn, miyaad ula jeedaa?
Ha, sidii rabitaankooda haddii la mari waayo way ka hor imanayaan dowladda dhexe, awood markaa ma laha, marka iyaga rabitaankooda in la raacay noqonaysaa.
Waa mahadsan tahay. Wasiirku waa uu ka hadli doonaa. Wasiir, waxaan siin doonaa 2 ilaa 3 qofood si aad hal mar ugu jawaabto waqtigan bay aamina. Qofka kale ee ku xiga, halo, salaamu calaykum. Halo,
Halo.
salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku maqlaa walaal, soo dhow, magacaaga, halkaa joogto?
Waxaan joogaa degmada Wadajir.
Magacaaga?
Magacayga Maryam Taqal Xuseena la yidhaahdaa.
Haye Maryan, soo dhowow, kusoo dhowow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka dastuurka maxaa weydiin lahayd?
Wasiirka dastuurka waxaan weydiinayaa.
Waa mahadsan tahay. Fadlan haddaadan iska gaabin shaashadda waan kaa socon doonaa, qof kalaan fursad siinaya, telefoonka igala soco.
Gaabiye shaashada wasiirka dastuurka.
Haye Maryan, soo dhawow, waqtiga nala dhowr. Wasiirka maxaa weydiinaysaa?
Wasiirka waxaan weydiinayaa, dastuurka bulshada waa u baahi qabtaa, waana loo baahan yahay. Waxaa laga rabaa, maadaama uu gobolladii uu tagay, waa ku mahadsan yahay, qaabka istiraatiijiyada hawsha loo gelaayo inuu soo bandhigo idaacadda, inta soo fadhiisto ardada, dhalinyarada, culummada, inuu halkaas cod laga qaado, halkaas wuxuu ku helayaa oo dastuurka ku helayaa meeshii loo baahna.
Waa mahadsan tahay. Qaabka istaraatiijiyadda loo maraayo dastuurka, maadaama aad goboladii tagtay, in dadka dhalinyarada, ardayda, qof walba ay fursad hesho istaraatiijiyadda, fursad inay u heleysay in kale. Waaya, waa mahadsan tahay Maryan, wasiirku aga jawaab doona. Qofka le saddexaad, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Sayid Cali, waa guddoomiyaha golaha naafada qaranka.
Sayid Cali, guddoomiye, og salaamaya, habeen wanaagsan. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka dastuurka maxaa weydiin lahayd?
Adiga iyo wasiirka oo dastuurka ah Xoosh.
Waan kaa qaadnay. Haye guddoomiye, soo dhawow.
Haye, waa dhowahay. Wasiirka waxaan weydiin lahaa laba su'aalood. Wanaagsan oo ah. Su'aasha hore waxaan weydiin lahaa barnaamijkii markii dastuurkii wasaaraddii horeeto, markii xilligii hore uu hogaaminayay dastuurka, dadka naafada ah lagama talagelin oo kuma caddeyn wax quseeya ama xuquuqdooda ka hadlaya oo dastuuriga ah ama muwaadiniinta naafada ah wax ka hadlaya kuma jirin dastuurka hadda jira ee qabyo qoraalka ah markaana asaa hogaaminayay. Hadda mar labaad ayaa haddana dib u eegis loogu wadaa iyo la tashiyo, asaga ayaan haddana mar labaad nasiibkiisu siiyey inuu wasiir ka noqdo. Marka rajo intee le uu ka qabaa marka in qodobo ka hadlaya arrimaha naafada oo dastuurka ku cadeeyo, wasaaradda ku cadeyso oo laga dhaxla arrintaas? Waa su'aal.
Kow.
Su'aasha labaad waxay tahay, mar kasta wasiirku marka uu hadlayo qodobada qaar oo ka hadlaya dastuurka, oo wuxuu sheegaa inay u baahan yihiin arrimahan dib u heshiisiin siyaasadeed ee aysan ku fileen wasaaraddu, oo ay tahay sida marka kheyraadka laga hadlayo iyo marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda qaarkood in aysan ahayn arrimo u baahan inay tahay si caam ah dowladda guud iyo madaxweynaha iyo inaysan xalin
Waa lagu fahmay. Heshiisiin siyaasadeed oo micnaha dabcan dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo inay siyaasad ka yeeshaan ay ka heshiiyaan.
oo uu hawshiisa ka gudalayahay. Maxaa hal iyo laba maxaa ka mid aan dhihi lahaa?
Arrimaha u baahan dib u heshiisiinta siyaasadeed ee culeyska ku ah habsami socodka dastuurka. Waa mahadsan tahay wasiir, soo dhowow. Saddex qofood oo meelo kala duwan joogtaan soo noqday. Qofka ugu horeeya Axmed oo ahaa oo Hargeysa jooga, wuxuu ku yidhi nidaamka hadda aad wax u wadaan ma u muuqanayaa mid habraaca dib u eegista dastuurka awood dheeraada siinaya in maamul goboleedyada ay ku yeeshaan?
Horta sidaa ogtahay Axmedow, nidaamka aan qaadanay laga soo bilaabo 2004-tii ilaa hadda waa nidaam federaal ah. Haba ahaatee inaanan la dejinin calaamaadka lagu yaqaanay federaalka, sida awood qaybsiga iyo qaybsiga khayraadka iyo adeegyada bulshada lama gaarin. Waxyaalaha hadda oo aan ka wada hadli doono ay ku jiraan, laakiin mabda'iyan waa la wada qaatay in federaal la qaato. Mar haddii federaal la qaatayna, waxaa waaye in talo laga geliyaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, inuu isfaham ka dhacaa waxyaalo badan oo laysku haysto waa muhiim waay. Marka marnaba ma dhici doonto in wasaaradda dastuurka keliya intay iska baxda inay tiraahdo Waxbaan iska qornay. Waxay noqonaysaa inaan galnaa sanad ah wada hadal dhab ah loo fadhiistaa, waxyaalaha oo calaamaadka u ah federaalka in laga wada hadlay noqon doontaa.
Waayahay wasiir, waxaa tahay wasiirka arrimaha dastuurka. Maryan waxay tiri dastuurka bulshada baahi weyn bay u qabtaa. Muqdisho ay naga soo wacday Wadajir. Qaabka istaraatiijiyadda loo maraayo, hadda waxaad tagteen goboladii dowlad goboleedyada. Qof walba oo Soomaaliya xaq wuxuu u leeyahay in dastuurkaas uu fikir ku yeesho, ka dhex muuqdo, arday hadday tahay, hadday habeen ahaan lahayd, dhalinyar ahaan lahayn. Istaraatiijiyadiina marka qaab noocee ay dadka bulshada fursad ugu helaysa inay kaga qayb qaadato dib eegis dastuurka?
Mar hadda laga joogo 2 usbuuc waxaan qabanay shir weyn oo arrintaas ka hadlayso, ahayd istaraatiijiya inaan soo la nimaadno oo wacyigelinta aan ku samayn karno si loo gaarsiiyo bulshada. Runtiina waa arrin muhiima su-aasha ay weydiisay. Haddaa xasuusataan, markii aan soo dhamaystirnay dastuurkii 2012-kii August, wixii ka dambeeyey dhaleecooyinaa nala soo jeedinayo. Dhaleecooyinkaas waxay ka mid ahaayeen dastuurka inaanan lahaansho weyn dad kaysan ku lahayn, in dhowr qofood oo lix qofood oo saxiixayaala inay wixii siyaasadda oo ay ku salaysnaadaan ay iyagu kusoo heshiiyeen, in aanan la geynin wadatashiga magaalooyin badan aan la geynin. Wadatashiga waxaan geynay keliya Xamar oo saddex goor ah shirar ah iyo laba goor oo Garow ah. Runtiina dhaleecooyinkaas wax oo jira waayo valid ah. Sababaan nu khasabtay runtii waxay ahayd waddanka intiisa badan markaas nabadiidka haysteen, marka lama tegi kara magaalooyin kaleeto. Hadda alxamdulilah ilah wuxuu noo sahlay in magaalooyin badan la xoreeyey, gobolladii waa tagnay hadda, laakiin weli si baahsanaan rabnaa inaan usii wadno oo sidaa gabadha sheegaysa inaan geynaa degmooyinka, aan geynaa, inaan iskoolaadka geynaa, inaan bulshada qaybaheeda kala duwan lasii qaybsanaa. Ujeedada ka dambeysana waxaa waaye labo: mar waa horta faham weyn inay ummadda ku yeelato, labo inay ay ogaadaan waxyaalaha aasaasiga ah oo dastuurka, maadaama dastuurka uu yahay heshiis bulsho uu yahay. Taasna waxay keeni kartaa inay kalsooni ku qabaan ama lahaansho ay ku leeyihiin dastuurka, maadaama hadday kasoo qayb galeen doodeedii, markuu soo dhammaado oo lasoo dhamaystiro, waxaan rabnaa inuu qof kasta Soomaali dhihi karo: "Allela waa joogay meeshii loogu munaaqashoonayo, qeybaana ka qaatay." Taasaana runtii waxaa ah heshiis bulsho dhab ah taasaa noqonaysa.
Waayahay, Sayid Cali aa noo xigay, Muqdisho jooga oo guddoomiyaha naafada ah. Wuxuu yihi dastuurka naafada xuquuqdoodii dabcan kuma cadda. Wasiirku marka hore fursad u helay inuu wasiirka dastuurka noqdo, saa mar hore ansixiyey. Rajada aad ka qabto in naafada qodobo xuquuqdoodii ka hadlaya dastuurka ay ka muuqdaan?
Runtii Sayid Cali waa ku mahadsan yahay. Sayid Cali si fiican aan u aqaanaa, waa nin activist ah oo u dooda xuquuqda naafada. Marar badan waa ka kulanay sanooyinka lasoo dhaafa arrimahan. Runtii aadaan uga xumahay in kalkii horeeto, iyadoo weliba waktigaas ay doodna geliyeen Sayid Cali iyo saaxiibadiisa kale sida Cabdiraxmaan Lunga, ayna geliyeen, dheheen waxaan rabnaa in qodobo inay ku xusnoodaan mataqaanaa dastuurka. Ma dhicin. Hase yeeshee haddana dhowr jeer aan la kulanay ururada naafada, Muqdishona kula kulanay. Gobol walba aan tagana dad ka mida ururkaas ayaa la challenge garaynaya ama la qabsanaya. Waan isku wada xiran yihiin ururkan Sayid Cali. Ururada dadka aan kusoo wada arkay gobolada way isku xiran yihiin oo isku xiran waa. Markaan waxaan rajaynaynaa aan naga dhab ana runtii inaan sida wadamaka badan qaarkood uu yahay in qodobo mataqaana difaacayo xuquuqda dadka naafada ah inaan keena. Maxaa yeelay runtii dadka aada ugu dhiban. Shalay aan meel ka khudbeynayo oo qaxootiga looga hadlaya, markaasaan waxaan idhi labada group oo ugu dhibaatada badan wadankeena waktigan waxaa waaye dadka naafada iyo dadka barakacayaasha. Ayaga kulligood waxay u baahan yihiin protection ama waxay u baahan yihiin in la difaaca. Dastuurkan inuu difaaca waa aaminsanahay runtii.
Waayahay, isla su-aasha kale Iscaal uu ku weydiiyey waxay ahayd Waxaa jira qodobo inta badan wasiirka uu ka hadlo ku saabsan inay u baahan yihiin dib u heshiisiin siyaasadeed in laga gaaro oo layska afgarto dowladda iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka federaalka ay isaga yimaadaan. Maxaa ka mid ah haddaad wax nooga sheegto buu ku yidhi qodobada u baahan dib u heshiisiin siyaasadeed?
Waxaa u baahan dib u heshiisiin siyaasa, actually dib u heshiisiin ma ahabo because si fiican loogama wada hadlin. Waa heshiis siyaasadeed in laga gaara ama political settlement waxaa la yidhahda Ingiriiska. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah federaal ha noqone. Federaalka calaamaad lagu yaqaano leeyahay. Calaamaadka lagu yaqaano waxaa waa in la qeexo awoodda ay leedahay maamul goboleedka ay keligeed leedahay iyo awoodda ay leedahay dowladda dhexe keligeed iyo awood ay wada qaybsadaan in la qeexo. In la qeexo goobaha adeegyada see looga kala shaqeynayo, caafimaadka ha noqoto, tacliinta ha noqoto, beerihi ha noqdaan, deegaanka ha noqdaan, see loo kala qaybinaya. Heshiis in laga galo waa in laga galo waayo khayraadka in laga galo waa. Hadda saan ognahay dad badana waxay danaynayaan Soomaaliya khayraad ku jiro, laakiin inta baxaan ma saxiixi karaan, contract ma geli karaan, sababtoo ah heshiis baanan dhicin weli, aan ka dhex dhicin maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe. Kaasna waa loo baahan inuu dhaco, waa in laga heshiiyo, waa formula un lala yimaado iyadoo la raacayo adduunka kale siduu sameeyo. Kenya waa qabtaa, Ethiopia way qabaan, Nigeria way qabaan, Indonesia way qabaan, wadamo badanaa qabaan. Taasna waata in laga wada hadlo waa canshuurihii, canshuuro dheeli tiran in la wada sameeyo oo laga hadlaa sida loo qaybsan lahaa, yaa qaadaya canshuuraha qaarkood, canshuuraha qaarkood yaa qaadayo, maxaa la isu celinayaa, in laga hadlo waa. In laga hadlo waaye dakhliga sida loo qaybsan lahaa. In laga wada hadlo waaye dekadihii. Hadda waa arkaysaa waxaa ka jiro ismaandhaafya ah, dekado dowlado shisheeye ay iska soo dhex galaan. Taana waxaa keenaysa weli baan aragti laga wada yeelanin dowladda dhexe iyo dowladda federaalka. Waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in inta laga fadhiisto ee laga heshiiyo. Qorshe holeedkan aan soo sameyn 2 sano waa noogu jiraa, sanadka ugu horreya noogu jiraa inaan si xowli ah loo wada fadhiisto oo laga gaaraa. Runtiina waxaan aaminsanahay haddii waxyaalahaas siyaasadeed laga gaaro in xasilooni siyaasadeed fiican imaanaysa. Maxaa yeelay group kasta wuu ogyahay wixii awooddiisa ay tahay, waana u qeexan tahay, waana contract la wada saxiixday.
Waaya wasiir, aad waa mahadsan. Dib ugu laabanaya daawadayaasha dhegeystayaasha qadka ku jira. Haddaad dib nooga soo biirta daawada ama dhegeysta barnaamijka Waxqabad, waxaa marti ku ah wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxaan uga hadlaynaa waxyaabihii u qabsoomay muddada 4ta bilood ee wasiirku uu wasaaraddaasi hogaaminayay. Qofka qadka ku jira, alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, soo dhawow, magacaaga, halkaa joogto?
Waa dhowahay Cabdisaaq, waa idin mahad celinaya adiga iyo wasiirka. Magacaygu waa Burhaan Nuur Xuseen oo kusugan degmada Dayniile.
Haye, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka maxaa weydiin lahayd?
Wasiirku waa mahadsan yahay. Laba su'aal rabaa inaan weydiiyo. Midda koowaad waxay tahay dastuurka Soomaaliya goormuu rajeynaya inuu soo dhamaystirmo? Shaqada quruxda badan hadda uu wado in lagu guuleysto uu soo dhamaystirmo marka koowaad goormee la rajeynaya? Waxay tahay dalka Soomaaliya waxaa ka jira maamul goboleedyo, maamul kasta madaxweyne uu leeyahay. Marka dastuurka hadda la qoraya ay 100 sano kabacdi madaxweyneyaashaasi ma sidooda usii jiri doonaan, mase waxaa ka jira qorshe la samayn doono in dowladda Soomaaliya o dhan ay hal madaxweyne ay yeelato, maamul goboleedyadana magacyo kale loo bedelo oo goboratoore ama sidaas laga dhigo?
Ko, haye.
Waa su'aala weydiina wasiirka.
Su-aashan dambe waan gartay, tii hore maxay ahayd?
Tii hore waxay macnaha waktiga macnaha dastuurka in suu qaadan karaa oo lagu soo gabagabay karaa.
Imise ayay hawsha dastuurka qaadan kartaa? Waa mahadsan tahay. Qofka kale ee qadka ku jira, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Soo dhawow walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Xadiid.
Waxaan naga soo wacaysaa?
Waxaan ka soo wacayaa magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska.
Birmingham, Ingiriiska. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka dastuurka marti ku ah, maxaa weydiin lahayd?
Walaal, aad baad u mahadsan tihiin adiga, wariyaha iyo telefishinka qaranka iyo wasiirkaba, waa mahadsantihiin, waan salaamaya.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow, haye.
Salaan kadib, wasiirka waxaan weydiinayaa, isaga oo dadaalka la wado aan taageersanahay oo dadkii aada usoo dhaweeyeen aan ka mid nahay, waxaa jira shaki fara badan oo jira, gaar ahaan arrimo maanta ka dhacay ama labadii maalmood ugu dambeysay saxaafaddu ay qoreysay oo socday Aanan doonayn inaan sii dhex galo oona ka hor dhacaynin, laakiin xagga dastuurka ma noo sameynayaa wasiirku maaragtay ballanqaad ama assurance wax afka lagu yidhaahdo, oo ah in wixii lagu heshiiyey ee dadka Soomaalidu ay ku xoreysteen waddankooda, labadii gobol ee xoroobay intii kale maqnayd mooyaane, ee lagu heshiiyey ee ahaa in dadka Soomaaliyeed ayna ka raja dhigin midnimada Soomaaliya markii wadamadii maqnaa lagu daro dastuurkana, inay sidaa lagu salayn doono oo dadka Soomaalidu maadaama ay sidaa rabaan, ma noo ballan qaadi karaa wasiirku?
Aada waa mahadsantahay. Wasiirku kaaga jawaabi doonaa in howsha hadda wasiir aada wado damaanad qaad ee noo siinaysa midnimada inay sideeda noo ahaanayso Soomaaliya ama ay adkeynayso. Qofka kale ee qadka ku jira ee saddexaad. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhow, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Ifraax Maxamuud Salaad.
Ifraax, xaggee naga soo wacaysaa?
Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile.
Haye Ifraax, soo dhowo. Wasiirka dastuurka barnaamijka Waxqabad marti ku ah, maxaa weydiin lahayd?
Horta waxaan weydiinaya wasiirka, asigoo aada u mahadsan suurtagelintiisa in shacabka uu su-aal weydiiyo, horta waa uga mahadcelina marka koowaad.
Wuu ku maqlayaa, mahadsanid.
Marka labaad, dastuurka horta waxaa u baahan dadka shacabka ee dadka oo shacabkaasi waa kala duwan yahay, naafa ku jirto, dad danyaraa ku jirto, gobollo oo hadeertan ay dawladda aysan maamulinaa jirto. Goormee goboladaas oo macnaha oo gacan gobolada Soomaaliya intiis hadda dawladda maamulin iyo Soomaaliya o dhan goorma weli rabaa inay gaarsiiyaan xukuumadda?
Dowladda aysan si buuxda u maamulin dadka ku nool dastuurka sida uu ku gaarsiin karo waa la weydiinaya. Wasiir, soo dhowo. Waxaa ugu horeeyey Burhaan oo Daniel naga soo wacay, laba su-aal uu weydiiyey. Tan ugu horeysa ugu muhiimsan waxay ahayd imisa ay hawsha dastuurka qaadanaysaa?
Hadda waxaan goosanay qorshe howleed sida noogu qoran inaan kusoo dhamaystirnaa 2 sano. Labada sano waxa waaye sanad inaan meelaha mugdiga ku jiro oo qodobada mugdiga ku jiro hadda oo la dhaliilsan yahay in la nadiifiyo waa qeyb. Qeyb kale waxa waaye arrinta hadda aan ka hadlayn oo ahayd heshiis siyaasadeed maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay gaaraan. Markay heshiiskaas gaaraana in loo bedelaa qodobadaas ay ku heshiiyeen luqad dastuuri ah oo dastuurka la dhexgeliyo. Tan saddexaad waxa waaye in mataqaanaa maqaamka caasimadda in aragti siyaasadeed laga wada yeesho, wixii lagu heshiiyena loo bedelaa markaas luqad dastuuri ah. Intaas markii la dhamaystiro waxaan rajeynaynaa sanad inay naga qaadan doonto markay ugu badnaato, kabacdina u gudbinaa labada aqal ee baarlamaanka, iyagu markaas ay ka munaaqashoodaan. Markii la isku wada daro howlahaas aan wadno dhan waxay qaadan karaan wax 2 sano ah ama in ka yar.
Isla Burhaan wuxuu ku weydiiyey dastuurka sida hadda uu yahay oo dowlad goboleedyada dalka ay wadahooda yihiin ay qaabka u samaysan yihiin, tusaale ahaan dowlad goboleed kasta madaxweyne uu leeyahay, qaabkaas oo ahna madaxbaa laga bedelaya?
Arrintaas madaxweynaha ah su-aasheeda waa jirtaa oo laga wada hadlaa. Maamul goboleedyada qaar ka mid a madaxdooda yaa laftigooda la weydiiyo, yidhahdaan: "War meeshaan 10 madaxweyne ma dhici karta eh, maxaan kaloon keennaa oo erey bixin ah, title ah?"
erey bixin
Marka taasna kolleyba waxyaalaha laga wada hadli doonay u badan tahay in heshiis fiican uu ka imaan doono.
Cabdixafiid oo Birmingham Ingiriiska naga soo waca wuxuu ku weydiiyey dastuurka hadda howshiisa aad ku hoolan tahay wasiir, horta uu ku mahad celiyey. Wuxuu ku weydiiyey damaanad qaad intee laag ayuu siinayaa midnimada Soomaaliya?
Hadda qodobada noo qoran hadda waxaa ku jirto mid horta xadidaysa xuduudaheena oo dhehaysa xuduudaha Soomaaliya waa xuduudihii ku qornaa dastuurkii 1960-kii. Dastuurkaasna waa kii mataqaanaa aada loogu ammaanaya inay xuduuddeena sugan tahay. Waa mid. Waxaa kaloo oo ku qoran in midnimada Soomaaliya inay tahay muqadas. Marka labadaas fikradbo dastuurka markaan dhamaystirno waa ku qornaan doonaa.
Haddii laa yidhaahdo. Ifraax oo Muqdisho naga soo baxday waxay tiri meelaha dowladdu joogto ama dowlad goboleedyada waa tagtaan, shirara ku qabataan, dadka ku nool marka meelaha farakuturiska dowladda aanay joogin oo shabaab ay joogaan, see dastuur ku gaarsiina?
Waa su-aal adag waayo runtii.
Lama gaarsiin karo, maxaa yeelay meelaysan dowladda ka talin, laakiin dabcan waxaan rajaynaynaa in aan u isticmaalno idaacadaha, warbaahinta, especially kuwan casriga ah, inaan ku gaarsiino rajaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa sida ugu dhaqsi badan magaalooyin badan inay ka xoroobaan gacanta dadkaas, ay noqdaan meelo mataqaanaa xor ah oo aan tegi karno aan rajaynaynaa.
Waayo wasiirada maasta, dib ayaan ugu laabanayaa qabadka telefoonada daawadayaasha iyo dhegeystayaasha. Haddaad dib nooga soo biirtay daawada ama dhegeysta, barnaamijku waa waxqabad, wasiirka wasaaradda dastuurka ayaa marti ku ah. Qofka qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa qofkaas wuxuu ku mashquulsan yahay dhegeysiga telefishinka. Qofka kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waa Xamde Yar oo kasoo hadlaysa degmada Hodan.
Xamda, ay soo dhow waxqabad, wasiirka dastuurka marti ku ah, maxaa weydiin lahayd?
Aad baan idinkugu mahadcelinayaa adiga.
Xamda, fadlan iska gaabi raadiyaha aad dhegeysanayso.
Ayo waayahay. Waa mahadsantihiin adiga wasiirka Cabdifataax Tahir Jeyte.
Adigaa mudan, soo dhowow, su-aashaada hore u gal.
Waxaan weydiin lahaa wasiirka hadduu ii ogolaado, wasiir, arrimaha doorashooyinka hal qof iyo hal cod, dastuurka maxaa caqabadoo ka hortaagan?
Dabcan saameynta dastuurka ama hawsha dib u eegista dastuurka hadda aada wadda ee ku yeelanayso ayaan u qaatay doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee qorshaha uu yahay Soomaaliya inay ka dhacdo. Waa mahadsantahay Xamdi, wasiirka uu kaaga jawaabi doonaa. Qofka kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qofkaas oo maqlaya. Qofka kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waan ka xumahay, qofkaas isaguna nama uusan maqal. Qofka kale ee qadka ku jira ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan ka codsanaa daawadayaasha ama dhegeystayaasha markay qadka telefoonka soo galayaan in shaashada TV-ga aysan ku mashquulin dhegeysigeeda ama dhegeysiga raadiyaha oo ay telefoonka la socdaan. Qofka kale ee ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, ha, halo, waaya, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Soo dhowo walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Yuusuf Sheekh, Koonfur Africa joogta. Yuusuf, soo dhowow, kusoo dhowo barnaamijka waxqabad. Wasiirka dastuurka marti ku ah, maxaa weydiin lahayd?
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay barnaamijka, aad ayaan ula socday. Wasiirka waxaa weydiin lahaa, marka la leeyahay guddiga dastuurka madaxa banaan iyo wasaaradda, maxaa howlahooda sidee u kala saaran yihiin, sidee u wada shaqeeyaan?
Waaya, aadaa umahadsan tahay Yuusuf. Waa uu kaaga jawaabi doonaa, inkastoo wasiir aad moodo in lagu soo weydiiyey su-aalo qaarkood faahfaahin dheeraada u baahan, oo laba su-aalood oo faahfaahin dheeraada u baahan oo inaad muddo ama dul taagnaato ay tahay. Haddana qof saddexaad ayaan raacinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Haa walaal.
Soo dhawow, magacaaga, halkaa joogto?
Waxaan joogaa degmada Luuqa, gobolka Gedo.
Luuqa naga soo wacaysaa, Gedo. Magacaaga?
Aadan Axmed Cali.
Ku celi.
Aadan Axmed Cali.
Aadan, haye, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka waxqabad. Wasiirka dastuurka maxaa weydiinaysaa?
Waxaan weydiin lahaa dastuurka Soomaaliya goormuu dhamaystirma?
Goormuu dhamaystirma? Su-aasha wasiirka waa la weydiiyey, dabcan su-aal hore loo weydiiyeen. Waxaan jeclaan lahaa inuu dib ugu laabo, laakiin inuu mar kale kor maro fursad waan u siinaa. Wasiir, soo dhawow. Su-aasha ugu horeysa waxay ahayd Xamda kusoo weydiisay dastuurka howshiisa dib u egista aada wado iyo in doorasho hal qof hal cod dalkan ay ka dhacdo, saameyn intee la eg ay isku yeelanayaan?
Runtii waa wada soconayaan arrintaas. Saa ogtihiinbo, xukuumadda waxay ku howlan tahay wax la yidhaahdo siyaasad loo dhan yahay ama wax la yidhaahdo inclusive politics. Waxaana ku jiro dib u eegista dastuurka, Federaaleynta waddanka iyo hal qof hal cod in la gaaro. Marka waa isgarab socdaan runtii. Marka waa naga go-an tahay in hal qof hal cod la gaaro. Waxaan rabaa inaan u sheego dhegeystayaasha in guddigii madaxa bannaa ee doorashooyinka ay shaqadooda ku howlan yihiin, ay tababarayaan shaqaalahoodii, training ay siinayaan, shaqadan ay wadi doonaan. Wasaaradda arrimaha gudahana ay kala shaqeyn doonto arrimahaas, wasaaraddeennana wixii oo dastuuri ahna ay ayadan ay u keeni doonto. Marka way isgarab socon doonaan, waan lagu guuleysanaa insha Allah.
Su-aasha faahfaahinta u baahan waxaa na soo weydiiyey Yuusuf Sheekh oo Koonfur Afrika jooga: sidee noqon doontaa shaqada guddiyada, tusaalahaan guddiga madax banaan ee dib u eegista dastuurka, guddiga dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo wasaaradda dastuurka?
Arrintaas laftigeeda shalay baan waxaan ka wada hadlaynay guddiga joogtada ah ee aqalka sare oo hogaaminaya Cabdi Xaashi iyo Abshir Bukhaari. Aragtida hadda jirta waxay tahay in labada guddi iyo wasaaraddu ay wada shaqeeyaan. Wasaaraddu waxay soo sameysay qorshe, qorshahaas in lagu dul shaqeeyo, inaysan jirinna sidii hore u dhici jirtay in la kala socdo, laakiin hal meel loo socdo, maadaama shaqadii intiisa badan horaa loo soo qabtay. Annagu hadda mabaadi'da aan ku shaqaynayno oo qorshe howleedkeena uu wato waa dhowr mabaadi. Mabda'a koowaad waxaa waaye in la xadido waktiga, 2 sano lagu soo waxeeyo. Midda labaad, in hore loo socdo, aan gadaal loo noqonin. Taas micnaheedu maxay tahay? Waxaa caadada awal ahaan jirtay in inta guddiyo ama wasaarad inta wax loo diro, shaqadii markay soo qabatay soo dhamayso, xukuumad cusub markay timaado inay tiraahdo wixii hore loo sameeyey waxba kama jiraan, hadda wax soo bilaabayna. Annaga marka waxaan leenahay maya, continuity, wixii lasoo qabto wax lagu dul dhiso. Guddiga dib eegista 4 sano soo dhaaf shaqay soo qabteen, documenti soo diyaariyeen oo ay keeneen saddex xulasho ama saddex options ay keeneen oo waxyaalahan oo in laga shaqeeya rabo ay tahay. Kaasaan ku dul shaqeynaynaa. Mar labaad gadaal u noqono wax kale ma keeni doono. Marka habkaan u rabna marka waxaa waaye in labada guddi iyo wasaaradda inay isla shaqeeyaan, labada madax oo aqalka sarena inay ay ka awooweeyaan meesha, ay afartii biloodba mar inta la fadhiisano aan tusno meeshaan marayno, waxa naga dhiman, carqaladda waxay tahay, sidii loo toosin lahaa, sidii keliya dhaqso ugu dhamayn karna, saas waa.
Waay. Su-aasha kale, Aadan oo Luuq jooga, inkastoo hore lagu weydiiyey goormaa la dhameynayaa, waad ka jawaabtay, lakin waxaad moodaa in dadku ay si uga fekerayaan shaqadan muddada ay qaadan karto. Marka laakiin haddaad si kale u dhigno, dareenka dadka ay ku aadan hawshan dastuurka, waqtiga ay qaadanayso iyo goorta ay dhamaanayso, maxaad ka dhihi lahayd?
Dareenka horta dadku ay ka qabaan ma la yaabani, maxaa yeelay dhago waa leeyahay, waxna waan maqlaa moogta. Marka runtiina aad baa loo duraaya dastuurka waktigan dheer uu soo qaatay, 2006dii wixii la bilaabay in hadduu la joogo labada kun iyo may runtii 2005tii la bilaabay, in hadeertaanoo la joogo 2017, inaan weli kasii waxayno. Dabcan carqaladooyin oo farsamo ahna waa soo dhaceen, aqoon la-aan waa soo dhacday, isqabqabsi waa soo dhacday, waxyaalo badan aan u saarinayo runtii. Laakiin waxaan arkayaa inaan baahi badan loo qabin hadda wakti kale in lasii dhumiyo ama shicibka ay rabaan in dastuurkan lasoo gabagabeeyo hal mar, hadhowdii maxkamado iyo hala dilgalayaan iyo dowlado kale, xukuumado cusub u yimaadaan. Laakiin hadda waxyaalaha basica laysku haysto in inta banaanka la keeno, laga heshiiyo, lasoo dhamaystiro, meelaha mugdiga ku jira laga saaro, lasoo turxaan bixiyo ay rabaan shicibka. Annagana anagoo shicibka dhegeysigaan soo dhegeysanay ka duulayno, aan qorshe howleedkeena waxaan uga dhignay inaan 2 sano ku dhamaystirnaa. 2 sano waa la dhamaystiri karaa haddii aan kulligeen yeelano guddiyadii, madaxdeeni, wasaaradda, madaxda labada aqal, haddaan yeelano Political will ama rabid siyaasadeed dhab ay naga dhab tahay, waa dhamaynaynaa kan insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Qofka qadka ku jira aan jeclahay inaan dib ugu laabtaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa adiga iyo wasiirka wariga.
Waa kaa qaadna walaal, soo dhowo, magacaaga halkaa joogto?
Axmed Cabdikariim baa la yidhahda, waxaan idinka soo wacayaa meesha la yidhahdo Holland.
Axmed Cabdikariin, Holland joogta. Axmed, soo dhowo, kusoo dhowo Waxqabad. Wasiirka dastuurka maxaa weydiin lahayd?
Walaal, waxaan weydiinayaa bal laba su-aalood baan weydiinayaa. Su-aasha hore waxa weeye, maadaama uu yahay wasiirkii dastuurka Somaliland, maxaa uga qorshaysan in uu dastuurka, maxaa uga qorshaysan Somaliland, ma la fadhiistay, maxaa uga qorshaysan? Waa qodobka koowaad. Ta labaad waxa weeye, dadka reer Khaatumo kama tirsana Puntland, kama tirsana maamuladii kalena waa wada tegey. Wasiirku maxaad u tegi weyday Khaatumo, iyadoo weliba dadka reer Khaatumo aada godob ka gashay oo ah in adiga iyo Gaas oo ra-iisul wasaaraha xilligaa iyo
Waxaan rabaa Axmed inaanan dib ugu laaban oo waxaan ka hadlayna waxay tahay wasaaradda dastuurka shaqadeeda 4 bilood ee lasoo dhaafay iyo waxa hadda wasiirku uu qaban doono. Su-aasha koowaad oo Somaliland waa fahmay, tan kale oo aad Qaatumo carabka ku adkaysay, laakiin waxaan u dhigan doonaa meelaha dowlad goboleedyada maamuladoodii aanan weli gaarsiisnayn iyo dastuurka fursadda uu siinayo ama wasaaraddu waxay uga qorshaysay in laga yeelo. Wasiirkuuna kaaga jawaabi doonaa insha Allah. Qofka kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Soo dhowo saaxib, magacaaga halkaa joogto?
Waa dhowaa, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Sheekh Maxamed, joogana degmada Warta Nabadda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha warbaahinta qaranka iyo weliba muuqaal baahiyaha qaranka.
Cabdiraxmaan, soo dhowo barnaamij Waxqabad, kusoo dhowo. Wasiirka dastuurka maxaa weydiin lahayd?
Waxaan weydiin lahaa ugu horeyn, waxaa jirtay dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ee hogaaminayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre Cabdulle in ay, waxaan filayaa, ay dastuur leed laftirkeeda. Marka su-aasha ugu horeysan weydiinaya waxay tahay, dowladdii dhexe dastuurkeeda inteebuu ku dambeeyey?
Waxaad ka hadleen waxa waay dastuurka waddanka uu ku dhaqmo oo wasaaraddan loo idmaday inay qabato, ma aan dastuuradii hore wasaaraddu kama shaqeynayso. Cabdiraxmaan.
Waa dhamaatay. Marka su-aasha kale weydiinayo waxay tahay, maadaama ay dowladdu ay tahay dowladdii dhexe ee maamul goboleedyada ay ka amar qaadanayeen, maxay tahay sababaha keenay in ay macnihii ay dowlad goboleedyada loo moodo inay ka amar sareeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya? Marka
Waaya Cabdiraxmaan, su-aasha la xiriirta in dowlad goboleedyada ay saameyn kaga saameyn bataan dastuurka dowladda dhexe, wasiirka hadaya waa la weydiiyey, waa uu ka jawaabay. Maadaama ay tahay wax haddana si hadalhaynta bulshada kale markaad u eegta jira, wasiirka inuu mar kale kaala hadlo si kooban fursaddan uu siin doonaa. Qofka kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhawo, magacaaga halkaa joogto?
Walaal, waa magacaygu waa Cabdullaahi Xaaji, waxaan joogaa Ingiriisiga, London baan joogaa.
Cabdullaahi Xaaji, soo dhawow, London laga soo wacaysaa. Cabdullaahi, wasiirka dastuurka maxaa weydiin lahayd?
Walaalo, waxaan weydiinaa laba arrimood, laba qodob. Qodobka ugu horeeyo waxa waaye, dastuurka Soomaaliya ama dastuurka hadda la qorayo ma lagu dari karaa in dowlad maamul goboleedyada inay qaataan calanka Soomaaliya, aysan calan kale aysan qaadan, calamadan yani kala tiibada ama kala noocyada ah, si meesha looga saaro calanka jamhuuriyadda xafiis kasta ee gobol maamul goboleedka uu yaalo, siduu Maxamed Madow u sheegay, calamadan badan oo kala noocyada ah in laiska daayo calankeena Soomaaliga, inay wada qaataan calanka
Su-aasha labaad, Cabdullaahi.
Lagu daro si loo ansixiyo, baarlamaankana ay u ansixiyaan.
Waaya.
Suurageli kartaa?
Waaya Cabdullaahi, su-aashaas waa la fahmay. Su-aashaada kale?
Walaalo, tan kale waxa weeye dastuurka waxa weye inta ka hor baa waxaa la yiri dalka waddanka jooga sida ciidamadan shisheeyaha ama 5 sano qofkii jooga waddanka wixii ka badan inuu dhalasho Soomaaliya uu xaq u leeyahay inuu qaato. Marka ciidamadan 20,000 hadda shaqa u yimaadeen waddanka, dad qax u yimid ma aha, waddankana shaqay ku joogaan. Marka ma laga yaabo dadkan ciidamadan inay dalbadaan inay qaataan sharciyadda Soomaaliga ah?
Waayahay, aada umahadsan tahay Cabdullaahi Xaaji. Wasiir, Soo dhow. Mararka qaar su-aal hor lagu weydiiyey inay dib usoo laabato waxaa keenaya dadka oo dastuurka waxa ay ka aaminsan yihiin ama inta ay ka yaqaanaan fursad ay ku heleen in la baro mararka qaarkood ay yartahay. Waxaa ugu horreeyay Axmed Cabdikariin oo Holland naga soo wacay, wuxuu ku weydiiyey Somaliland maadaama dowlad goboleedyada aad la tashanaysaan, qaabka u maareynaysaa?
Somaliland waxaa loo maareynayaa marka ugu horeyso, saad ogtihiin, waxaa waaye waxaa jiro wadahadallo socday Somaliland iyo dowladda federaalka oo Turki Istanbul lagu qaban jiray. Kaasna wuu socon doonaa, mana dheereen waa la bilaabi doonaa. Dastuurkan annaga hadda waxaan goosanay waxaa waaye madaxweynaha iyo prime ministerkana ay ra-iisul wasaarahana ay aaminsan yihiin ay tahay in dastuurka la dhammaystiro, laakiin inaan afti la gelinin. Sababta aan u wada aaminsanahay taasna waxaa waan waa la qabaa, haddaan afti gelino micnaheedu waxaa waaye Somaliland oo ka maqan debatekan ama munaaqashadan waxay u ekaanaysaa inaan ka maaranay. Marka waxaa lagu ansixinayaa golo ansixin. Sababtaas loo yeelaya waxaa la rabaa in loo dhaafo dariishad, loo dhaafo Somaliland wadahadaladeeda ee hadhowdii dastuurka kusoo dhexgeli karto, loona wajaho wadahadalka Somaliland la geli doono wadahadal dhab ah oo dastuuri ah lala galaa. Aniga dadka aaminsanaa ahay Somaliland waa isjecelnahay iyo qolobaa calankeed iyo Soomaaliya tooso iyo kuma soo noqonaysa, waxay kusoo noqonaysaa wadahadal dhab ah. Waxaan aaminsanahayna wadahadal dhab ah in xukuumadihii naga horreeyay aysan la gelin oo waxyaalo iska yar lala geli jiray. Wax laysku haysto dhab ah haddii laga wada hadlo, kolleyba faham waa imanaya, markaasna si dastuuriya loo geli karaa. Arrinta kale oo
Wuxuu ku weydiiyey meelaha aan dowlad goboleedyada raacsaneyn oo gaar u taagan oo weli aqoonsi aan helin oo Qaatumo ay kamid tahay oo kale, ama meelo kale oo xataa aan dowlad goboleedyada ka tirsanaan, dadka ku nool see ka yeelaysaa?
Horta meelaha aan kala saarno oo haystaan Shabaab ay haystaan oo kale iyo aan ka hadalno taas oo markii la xoreeyo unbay noqon doontaa. Laakiin arrinta ku saabsan Khaatumo waa nasiib darro taalo meeshaas. Laakiin waxaan aaminsanahay xal weyn oo Soomaaliyeed in lagu wada raadiyo, xal weyn oo wadahadal Soomaaliyeed oo weyn in lagu wada raadiyo. Dabcan waxay ka mid tahay carqaladooyinkan haystay ka mid tahay. Iyada keliya kama mid aha. Waxaa ka mid ah ishaysashada dheer ka socotay Puntland iyo Galmudug, especially Gaalkacyo. Xal siyaasadeed u baahan tahay, xal dastuuriya u baahan tahay. Waxaasna waxay u baahan yihiin horta qalbi furnaan iyo wada hadal iyo wada tashi iyo wada hadal in lagu gaaro. Aan waxaan aaminsanahayna in lagu gaari doono runtii.
Waay, Cabdiraxmaan wartan wadda naga soo wacay, su-aal hore lagu weydiiyey uu dib kugu soo celiyey, taasna waxay ka turjumaysaa hadalhaynta dadka oo ku aadan dastuurkan hadda howshiisa aada wadaan dib u eegista wasaaradda adiga wasiirka aad ka tahay loo idmaday, in awoodda dib u eegista tan dowladda dhexe iyo tan dowlad goboleedyada ay xoogan tahay. Maxaad ku qancin lahayd dadka hadalhayntaa soo jeedina?
Horta awoodo hadda oo la qayaxay ma jiraan. Dabcan waa la wada hadli doonaa. Saan kuu sheegay, sanadkan waxaa laga hadli doonaa awood qaybsiga. Dabcan haddii la yiri federation la sameynaya, waxay noqonaysaa awoodo qaarkood in hoos loo daadejiyo. Laakiin waxaan aaminsanahay dowladda federaalka ah, dowlad federaal oo xoog leh waa noqonaysaa oo awood fiican leh. Waxaan kaloo aaminsanahayna madaxda iyo siyaasiyiinta dowlad goboleedyadana laftigoodana dad wada aaminsan waayo in midnimada waddankan iyo dowladnimada waddankan inay muqadas u tahay, dad u aaminsan waa laftigooda. Marka markii munaaqashada laisugu yimaado, wadahadalka bilowdo sanadkan dhammaadkiisa ama sanad soo socdo, waxaan aaminsanahay wadahadalada wada hadli doono in si dheelitiran wax loogu qaybsan doono.
Cabdullaahi Xaaji oo London naga soo wacay wuxuu ku weydiiyey su-aalo qaarkood si hoos dastuurka u geelayo qodobadiisa, inkastoo aad aada xoogaal ugu tahay, haddana waxay muujinaysaa dadka qaar inay su-aalo ka muujiyaan qaabka dastuurka waxyaaba qaar u qeexayo, ama dadka ay walwalka muujiyaan in dadku aysan aada u haysan ama aada ula dhacsanayn ama aan aada loogu shubin oo dastuurkii aysan haysanin oo la xafidsiin. Haddana wuxuu ku weydiiyey astaamaha iyo calaamadan dowlad goboleedyada faraha badan hal meel in lagu koobo oo kale iyo siyaasad noocaa ma ka dejin kartaan?
Horta astaamaha iyo calaamadahaas horta wax weyn horta yaan loo qaadanin ummadda Soomaaliyeed. Astaamaha Soomaaliya, ama ha noqdo heesta calanka ama calanka laftigiisa ha noqdo, waxaa muqadas ah oo u horeeya Soomaaliya o dhan calanka Soomaaliyeed iyo heesihii ama Soomaaliya toosoy ama qolobaa calankeed ayaa u ah. Waxaa soo haray maamul goboleedyada calankooda, wax iska caadi ah taasoo wax adda oo dhibaato ama u keenaayo midnimada Soomaaliya ma aha. Adduunka kale dhan haddaad fiiriso oo federaal leh, maamul goboleedyadooda calan iyo astaan waa leeyahay. Magaalooyina xataa iskale calan iyo astaan. Marka taas in wax weyn loo arkin aan qabaa. Meelo badan aan tegeen xataa waxaan arkay in calaamada say u kala saaran yihin, xataa calanka Soomaaliya inuu sarreeyo, kan kale uu ka hooseeyo aan ku arkay xataa. Marka an waxaan aaminsanahay waqti xun aan maraynaa oo haddaan kasoo kacnay colaad iyo isqabqabsi kasoo kacnay. Wadahadalkaana wadagelayno wuxuu keeni doonaa wanaag badan u dhali doonaa. Shakigii dadka kale haysta waa soo dhammaan rabaa laftigiisi. Marka an waxaan qabaa cabsida ay dad badan ka qabaan federationkan aan sameynayno hadda aniga kama qaban. Waxaan qabaa inuu caafimaad keeni doono, maxaa yeele wax dhabaa laga wada hadli doono. Markii laga wada hadlana wax dheeli tiran oo qoran oo laga heshiiyaa ka iman doono.
Arrinta jinsiyadda isna uu wax kaa weydiiyey ama dhalashada dadka la siinayo wax ka bedel in lagu sameeyo, isla Cabdullahi Xaaji London laga soo wacay.
Ha, horta jinsiyadda dastuurka kuma qorna. Dastuurka wuxuu leeyahay qofka Soomaaliga ah jinsi Soomaali isagoo ah uu jinsiyado kala qaadan karaa, mana luminayo jinsiyadii Soomaaliyeed. Micnaheedu wuxuu yahay haddii qofka soo Soomaali ah uu dhalasho Ingiriis qaato, dhalashadaas waa haysanaya, kii Soomaaligana ma luminayo. Wuxuu kaluu leeyahay qofka muwaadinka Soomaaliga ah arrin siyaasade la siyaasadaysan daraaddeed ma looga qaadi karo muwaadinnimadiisa, jinsiyadiisa lagama qaadi karo. Xukuumad intay siyaasad ku dagaalamaan in la yidhaahdo ninkan waan ka qaadaynaa ama gabadhan waan ka qaadaynaa, waa dastuurka diidayo. Tan saddexaad wuxuu leeyahay sharciyada qaabilsan jinsiyadaha iyo immigrationka waxaa lagu samayn doonaa shuruuc baa waxaa samayn doontaa baarlamaanka. Marka hadda waxaa golaha wasiirada ay ansixiyeen sharcigii jinsiyadaha oo dabcan ah sharcigii jiray 1962-dii oo la hagaajiyey oo mataqaanaa update lagu sameeyey ayaan hadda ansixinay, baarlamaanka la horgeyn doonaa.
Waaya wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugu dambeyntii qaybay dambe kusoo dhawaad, aad u mahadsan. Dad badan oo dastuurkan howshiisa ka hadla waxay aaminsan yihiin ku tiirsanaanta howlaha dastuurka ee hay-adaha iyo dowladaha Soomaaliya saaxiibada la ah, ama in awoodda dhaqaale ee dowladda wax walba in dowladdu ku qabsato mararka qaarkood aan saamaxayn ay darteed keeni karto in shaqada aada wadaan mararka qaarkood caqabado badan ay soo wajahaan, horena loo arkay. Ma aaminsan tahay ku tiirsanaanta dastuurka ee hay-ado iyo howshiinaan inay caqabado idinku noqon karto?
Mar ay nagu ahayd waa jirtaa, laakiin hadda naguma aha. 2011-kii, 2012-kii markaan wadna carqabad waa nagu ahayd, maxaa yeelay capacitygii ama tayadiina ma lahayn markaas annaga.
Mar hadda markaas Xamar baa lagu dhex dagaalamaya, Shabaab ku dagaalamaysa. Marka dad badan oo wax soo faa'iideyn karo oo waddanka soo geli kara ma jirin. Marka dad badan oo khubaro ah xagga technical ama xagga sharciga ama xagga dhaqaalaha wax ka yaqaano oo ku tiirsan UN oo nala shaqeynaya markaas waa jireen. Mararka qaarkood waan iska dhihi jirnay, iska celin jirnay ayagoo hab kale wax u wado, laakiin hadda maya. Hadda waxa waaye guddiyadu waa guddiyo Soomaaliyeed. Aniga wasiirka ah, wasiir ku-xigeenaan leenahay oo PhD haysto, Doctor Xuseen Cilmi. Waxaan haysanaa agaasime MBA haysto, Zubeer Maxamed, Maxamed Zubeer. Shaqaalo kale oo fara badan oo Soomaali oo ah mataqaanaa advisors.
Waay.
Marka hadda kama qabno. Waxaan ka qabna keliya waxaa waaye dhaqaale darrida na haysataan xoogaa dhibaato ka haysa, maxaa yeelay inaan shaqadan qabanno oo aan dad kale aanan gacan u hoorsanin, inaan annaga la nimaadno, taasna waa ka shaqaynaynaa hadda.
Waay, ugu dambeyntii marka 4 bilood wixii kuu qabsoomaad caawa dadka la wadaagtay, aada soo hor fadhiisatay, dad badana kuu mahad celiyay, kuwa badan ku bogaadiyeen, kuwana su-aalay ku weydiiyeen. 4 bilood kadib maxaa rajeynaysaa inaad dadka la hor imaan doonto?
4 bilood ka bacdi waxaan rajaynaynaa kow, shirkan hadda inaan qabanno Oktoobar 2deeda ilaa 4teeda. Labo, inaan qabanaa waxaa la yidhahda National Dialogue Forum ama madasha wada hadalka aan qabanaa oo isugu imaan doonaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo looga hadli doono waxyaalaha siyaasadeed in laga heshiiye la rabo. Hal mar keliyana ma ahaya, ilaa sanad inaan dhowr saasoo kale loo qabtaa. Waxaa kaloo aan soo wadnaa inaan horey ka bilownaa wacyigelintii dastuurka oo sidii haddaay naloo weydiinayo aan gaarsiin doono degmooyinka haddii Ilaah yiraahdo.
Waay. Aada u mahadsan tahay wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya, mudan Cabdiraxmaan Xus Jibriil, oo marti ku ah barnaamijka Waxqabad ayuu ahaa. Waa mahadsantihiin daawadeena dhegeystayaal inaad nala soo xiriirteen, kuwii isku hole waqti aan u saamaxay sidoo kale way mahadsan yihiin. Intaan barnaamijka soo socda ku kulmi doono hadduu Alle idmo Sabtida, dhammaantood waa isku doon, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Mahadsantahay wasiir.
Thank you, Jet.
Dadhahaynta qarankiyo dalka iyo dadkiisaba, dadhahaynta qarankiyo dalka iyo dadkiisaba, xilkaaskii la doortay dusha laga hubiy.